Ee beesha Subeer Awal ka mid ah ee halkan u yimi inay dareenkooda muujiyaan, waxaan leeyahay Subeer Awal wuu tashaday. Taladaasna waxa weeyaan Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Saleebaanow 26-ka Juun wixii ummaddu idiin dhiibatay ku soo celiya. Maalin lagu dari maayo, maalin waan isu kordhinayaa, dhagahaan furaysanayaa, waxaan doonaa yeelayaa. Haddaad waxaad doonta yeeshiso, anna waxaan doona yeeli maayo. Waa kee ninkaa wax lagu samayn jiray? Waxa weeyaan haddaad dhagaa furaysato waa la furaysanayaa, haddaad kibir samayso waa lagu joojin, joog baa lagu odhan, cid aad ku xukumaysaa ma jirto. Saleebaanow, waxaan adigana ku leeyahay, anigu golaha guurtida imaka mayna golaha carruurta ay dhahaa, waa golihii carruurta. Guurtiida iyadii waata halkaa noo fadhida, wataasaan haddii intaanu doorannay ee guurtida noo ihi ee madaxda noo ihi ee reerkanu wax u dhiibtay. Waxa weeyaan gole aan dheeli tirnayn oo siduu ku samaysmay aynu ognahay oo raggii wax loo dhiibtay ka dhinteen. Waar carruurtan waxba umaanu dhiiban, golahana dub baanu uga fiirsanayna saan dhulisi lahayn. Hadday kuu foofeeyeen iyo haddii kalena wax allaale iyo wax ay kugu taraysaa ma jirto. Ummaddii dalkan lahayd gobol waliba waa kaa qaylinaya, baa waanu u diraynaa. War innaga isu imanayna wax dhisanayna, innagaa hortooda wax ku dhisayna. Waa dhab, dadku waa wada hadlayaa, idinka idinma xidhna. Waa ku fashisheen wakhtigiinnii, waa ka soo bixi weydeen wixii laydin igmaday, waa ku filaan weydeen. Idin caayi mayno oo waxba idinku odhan mayno, golaannu idin keenaynaaye kaga garnaqsado oo wixii laydinku dulmay haddii ummaddu idinka garheshana, war waxayd halkaas ka dhiga. Maalin lays amaahin maayo, beentan la bartay, sharciga constitutionkaasaynu meel kaga dhacaynaa. Maalintaasaad dhigaysaa xilka, bil gudaheedna waynaad ku wareejisaa, waa ku qoran. Haddaad doorasho qaban kari weyday, waxa kalena kugu aaminaynaa waa maxay? Tii dowladaha hooseyna ogeyn ku dambaysay, war magaalada Hargeysa koodii may wada qitaane. Waxaan ku yidhi, war doorasho dambena cidi ku aamini mayso, cid dambe oo aad xil u haynaysaana ma jirtee. Hayslu goynina dalkana, hagelinina khilaaf siyaasadeed oo aan cidhib lahayn. Waxa weeyaan qofku inuu yidhaaho waa mahadsantiin, xilkii ilay dhiibtay maalintaasuu igaga egyahay. Waxaan ku yidhi madaxweynihii Lubnaan ee Amiin Laxuud loola jiray, shalankii meesha joogo ku wareejiyey madaxtooyada ayuu furayaashii iyo xil wareejintii intuu sameeyey u dhiibay. Uu yidhi ciddii ay dadku soo doortaan aniga maanta igaga eg tahay. War sidaasoo kale ummaddan la rabaa inay nin waliba maalinta uu xilkiisa gaadho bannaankaa u soo dhig waxoodii. Haddaad samayn kari weydo inaad qabato doorasho, waxaanu leenahay waxa burburay dhaqaale oo tuugo galay oo axsaabtiibaad xaddeen oo doorashadiiba xaddeen oo dhaqankiiba xaddeen, meel aad dalkan u dhaafteen ma jirto. Waa xaqiiq, waxa ilaa iyo Xamar baa ku celiseen. Wax ummaddan u adkaysan karaysa intaa inka badan ma aha, meel ka xun bay tegi, ha gaadhsiinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.